Xalay goorsheegtu markii ay ahayd 3dii habeennimo, waxaa dab ka kacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Lixlati, lana jaar ah halka uu degan yahay maayarka magaalada Hargeysa. Xaafadan dabku qabsaday ayaa ku jirtay sandaqad laba maqsin iyo baranda ah. Dabkan qabsaday xaafadda danyarta ah ayaa waxa uu ka kacay xadhkaha leydhka oo shoo dhaliyey, kadibna guriga qabsaday. Dabkan ayaa dadkii ka agdhowaa ay arkeen xilli aanay waxba ka qaban karin oo uu dabku faraha ka baxay. Khasaaraha uu geystay dabkani ayaa lahaa naf iyo maalba. Waxaa ku dhintay afar ciyaal ah, halka laga soo badbaadiyey hooyadii dhashay afartan ciyaalka ah. Dhacdadani ayaa ahayd mid ama kaag fajac iyo anfariir ku reebtay ciddii ka agdhoweyd dabkan qabsaday xaafadda danyarta. Muddo kadib waxaa goobta soo gaadhay ciidanka dabdamiska Somaliland oo gurigii oo basbeelay ka soo saaray meydadka afartii ciyaalka ahaa ee gurigani ku basbeelay. Daawadayaal, ila wadaaga sida uu jawiga goobtaasi ahaa.
Lama qabo mashquul yar yahay. Garaacde ma garaacday? Ayo, waa mashquul. Wallahi ana ku jirin, waa been. Wallahi ana ku jiraan, afartii rabi ku jiraan malay. Waa been wallahi, kuma jiraan. Waa